Ay bilaabatay ciyaarta, kubaddana bannaanka ee kubaddaasi marto, ana goolkiiga gusha Liverpool ayaa laga soo bilaabaya. Xasan ayaa kubadda haya, kabtanka Liverpool. Ameen bannaanka, Xhaka, Arbaco, Maxamed Bare, Maanka, gool! Maankii ayaa hoggaanka u dhiibay Inter Milan, laacibka lambarka saddexaad. Sheekadu waa gool iyo waxba. Inter fans ayaana hoggaanka ciyaartu qabteen, Liverpool 0. Amiin, Amiin ayaa kubadda jiidaya. Xuseen Amiin, gool! Liverpool oo ay keeneen goolkii deynta ee ku maqanaa. Sheekadu waa 1-1. Amiin iyo Xuseen ayaana si wanaagsan iskula ciyaaray. Sheekadu waa gool iyo gool. Fans Liverpool vs fans Inter Milan. Usaama ayaa kubaddaasi soo saaray. Xuseen Maxamed Barre ayaa raacaya. Xuseen Amiin ayuu la ciyaaray. Xasan, gool! Kabtan Xasan ayaa hoggaanku u dhiibay Liverpool. Fans Liverpool 2, Inter fans 1. Sheekadu waa 2 gool iyo gool. Zama ayaa soo madaxeeyey. Xasan oo gool! Goolkii saddexaad ayay dhaliyeen Liverpool. Amiin ayaana hoggaanku dheereeyey. Sheekadu waa 3 gool iyo gool. Zama waa karosi kubadda bannaanka ayay isugu dhammaatay. Qaybtii hore ee kulanka ayaa soo idlaatay, saaxiibayaal. 3 gool iyo gool. Liverpool fans ayaa ku hogaaminaya fans Inter Milan. Arbaco meel cidla ayuu kubaddaasi dhigay. Zama ayaana la wareegay, laacibka lambarka shanaad ee Liverpool. Xuseen iyo Xasan ayaa booqaasi. Xasan ayuu siiyey, gool! Kubad joog hoose ku socota ayuu kabtan Xasan dhaliyey, waana goolkiisii labaad ee kulanka. 4 gool iyo gool, fans Liverpool. Xuseen, Cumar, Cumar again, goal! Liverpool fans goolkii shanaad ayay dhaliyeen. 5 gool iyo gool, fans Liverpool. Inter fans.
Gabagaba sheekada halkan, kubadda laad xora, Hara, gool! Hara ayaa gool u soo celiyey. Sheekadan waa 5 gool iyo 2 gool. Kabt laacibka lambarka 10aad ee Hara. Usama ayaa tuuraya laacibka lambarka shanaad. Guud ahaan ciyaartii ayaa soo idlaatay, saaxiibayaal. 5 gool iyo 2 goolna Liverpool fans ayaa ku garaaceen dhigooda Inter fans. Iyaga ayaana u gudbay finaalka tartanka taageerayaasha kooxaha Yurub ee Rajo Sports. Waxaana taabagelinaya tartankani shirkadda agabka isboortiga ee Basi Sport.